Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada Maqsuud Media Production. Jimco wanaagsan. Maqsuud Media Production maanta wuxuu idin hayaa 9 maqaaxidood ee adduunka ugu cajibsan ama lala yaabay, kuwaas oo dhismo ahaan, qaab ahaan ama cuntadooda lala yaabay. Maasha Allah, kusoo dhowaada. Haddii channelkeena uu kugu cusub yahay, subscribe saar, gambaleelkana taabo. Saaxiib, hana iloobin inaad la wadaagtid saaxiibada adoo share gareynayo. Maasha Allah. Lambar 9 waa Fish Cafe Vietnam. Fish Cafe Vietnam waa maqaaxid ku taalla waddanka Vietnam, taas oo ka duwan maqaaxidihii kale aad arki jirteen. Waayo Fish Cafe Vietnam markaad soo galaysid ama cuntada aad usoo doonanaysid, waxaad bixinaysaa kobaha. Floorga ama meeshii dadka ay lugaha ay saarayaan ay marayaan waxaa lagu furay biyo, kuwaas biyahaas oo kalluun uu dhex mushaaxayo ama kalluun uu dhex marayo. Maasha Allah, markaad cunteynaysid kalluunka ku xoodxoodeynayo. Lambar 8, Modern Toilet Cave Taiwan. Modern Toilet Cave Taiwan waa maqaaxid ku taalla ee waddanka Taiwan, caasimadiisa ee Taipei. Maqaaxidan waxay u dhisan tahay sidii fadhiga musqusha oo kale. Kuraastii wax walbaba waxaa loo sameeyey fadhiga musqusha oo kale, kaas oo ka duwan ama maqaaxidihii kuraastii meesha taallay ama maqaaxidihii kale sida loo dhisay kuraastooda ama fadhigooda sida loo sameeyey kaga duwan. Maasha Allah, waa waxyaalaha cajiib ah ee dadku ay la yaabeen. Lambar 7 waa maqaaxid ku taalla waddanka Ingiriiska, loogu magac daray War Cave, maqaaxidii dagaalka, taas oo ku taalla meel xarun train uu ka station ah, oo markii la imaanayo ama cuntada aad dalbanaysid ama fadhiga aad qaadanaysid un aad maqlaysid qayli, hadday noqoto train, hadday noqoto muusiga meesha ka yeerayo ama dadka ku serve gareynayo waxa ay qaraacayaan. Maasha Allah, maqaaxidanayto aad bay uga duwan tahay maqaaxidihii kale ee Ingiriiska ku yaalla. Waxaan u malaynayaa waxaa soo booqda ama imaada dadka aad u jecel qaylada, waayo meesha waa xarun train, labada dhinac ama afarta geesood waxaa marayo train baa marayo. Waa maqaaxid ku taalla waddanka Ingiriiska, War Cave, England bay ku taallaa. Lambar 6, Prison Cave India. Prison Cave India haddaa maqashid ma ahan xabsi, laakiin waxaa loogu magac daray xabsiga, maqaaxidii xabsiga. Waayo maqaaxidanayt wax ku serve gareynaya ama qofka lacag kaa qabanayo waxaad moodaa inuu xabsi ku jiro. Ninka cuntada ku keenaya waa nin askari oo qori wata, laakiin de ma ahan qorigii aan garanaynay, laakiin mithaal ahaan xabsi ahaan bay meesha macnaha loo sameeyey maqaaxida dadka meesha imaanaya. Lambar 5, Silent Cave France. Silent Cave France bay ku taallaa. Waa maqaaxidii aamusnaanta. Igu dadaal aamusnaanta way macnaha qofka maskaxdiisa dejinaya uma umalaynaa meesha inuu imaanayo. Maqaaxidan halkii mar waxaa fariistaa 45 qof baa fariista halkii mar. Hadday buuxdo way buuxdaa, way xiran tahay weeye. Hadday buuxin way furan tahay weeye. Marka macnaheedu waxaa weeye dalabku waad imaanaysaa, waad dhiibanaysaa, adoo aamusan waad fariisanaysaa. Maasha Allah. Lambar 4, Wine and Tea Lagoons Cave, waa Japan. Wine and Tea Lagoons Cave macnaha waxaa laga wadaa waa maqaaxidii kuraas la'aanta, miis la'aanta. Waxaad dhex fariisanaysaa waxaa weeye waa saddex shay: ima waa biyo ama waa qamri ama waa shaah caleentiisa lasoo karkariyey. Wuxuu iyaga waxay dhahaan macnaha waxay u fiicantay jirka u fiicantahay dhahaan. Macnaha qofka markii la serve garayna waad ujeedaan biyuu dhex fadhiyaa, hadduu cabitaan cabayo, hadduu cunto cunaayo. Maasha Allah, waad ujeedaan waxaa loogu magac daray maqaaxidii qamriga ama maqaaxidii shaaha iyadoo la dhex fadhiisanayo. Lambar 3 waa Casa Bonita USA. Casa Bonita haddaa maqashid waa guriga quruxsanaa. Waa loogu magac daray maqaaxidan, laakiin maqaaxidan waxay kaga duwan tahay maqaaxidihii kale ee Maraykanka ku yaalla ama caalamka ku yaalla. Waa maqaaxid aan dhismo lahayn, kuraas lasoo dhigay banaanka, taas oo dadku meel bannaan isku imaanayaan. Aad moodid meel bannaan kalena maahane, waa meel buure ah, geedo bahalana ay joogaan, taas oo dadka entertainment ama madadaalo loo sameynayo. Maasha Allah, maqaaxidihii kale saasay kaga duwan tahay. Marka waxaa loogu magac daray Casa Bonita, gurigii quruxsanaa, waana waddanka Maraykanka ku taallaa. Maqaayad aad u cajiibsan, Cuntana laga cuno, dadku lamaanaha ama dadku soo raacaan meeshay ku kulmaan. Maasha Allah, waad ujeedaan, maqaayad aad u quruxsan. Dhismo ma lahan, waa un geedo iyo bannaan. Lambar 2, Cartoon Cave, Japan. Waa waddanka Japan. Cartoon Cave macnaheedu waxaa weeye waa waxyaalaha ilmaha ay aad u jecel yihiin, bahalkan cartoonka la dhaho. Maqaaxidii oo dhan waxaa laga sameeyey cartoon. Cartoonkan oo ah hadduu leer baxayo, cartoon buu ka baxayaa. Haddii ay wax niikinayaan, aanan qof niikinayn, wax niikinayo uu yahay cartoon. Darbigii waxaa ku sawiran cartoon. Marka dadkii waxay la dhaceen, wixii oo dhan waxay noqoteen wax cartoon eh. Maqaaxidii marka waxaa loogu magac daray Cartoon Cave. Waxay ku taallaa waddanka Japan. Waa maqaaxidaha caalamka uga cajibsan oo dadka ka yaabiyey. Waxaad arkaysaa waa un leerun leer cartoon waa un intaas. Maasha Allah, waa maqaayad aad u cajibsan, dadkina ay la yaabeen. Lambar 1 waa Hospitalis Cave, England. Hospitalis Cave, England haddaa maqashid, ma ahan hospital, laakiin maqaaxidan waxaa loogu magac daray maqaaxidii isbitaalka ama maqaaxidii meeshii cuntada. Maqaaxidan waxay kaga duwan tahay maqaaxidaha kale waxa weeye qofka ku serve garaynayo waa taktar. Taktar baa ku serve garaynayo cuntada. Adigu dalabka markaad timaadid oo aad soo martid miiskii dalabka, dalabka waad dalbanaysaa, waad soo fariisanaysaa. Kabacdi dalabka waa lagu imaanaya, afka lagu geynaya, adiga ma cunaysid. Hadday shaah noqoto, hadday cunto noqoto, waxa wax lagugu siinayan waxaa weye waa qalab. Saaxiibayaal, barnaamijka hadduu idin cajabiyey, commentiga nala wadaaga, hana iloobin inaad la wadaagtaan saaxiibadiina. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Isma dhaafno.
That'd be pretty cool too. If you have, you've got to tell us all about.